Waxaan joognaa carwada tiknolojiyadda ee Puntland, Garowe, oo maalintii saddexaad gashay, iyadoo maanta lasoo gebagabayn doono. Maanta waxay ka xiiso badan tahay maalmihii kale. Ganacsatada ayaa halkan waxay ku soo bandhigayaan dhammaan agabkooda kala duwan, iyaga oo qiimo dhibis u sameynaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa hadda la joognaa Catoosh Technology oo isagu qayb ka ah carwada bandhigga tiknolojiyadda ee Garowe. Bal waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ay qiimo dhimista u sameeyeen. Nadiir, soo dhow.
Waan dhowahay. Aad baan u mahadsantihiin bulshada iyo maaragtay shaqadaad u haysaan. Waxaan qayb weyn ka nahay carwada bandhiga. Waxaan ugu talagalnay customerka meel walba ay joogaan discount fiican inaan u gelino, iyagoo aan uga faa'iideynana qalabka noocyadiisa kala duwan, iPadyadii, qalabka mediaha, laptopnadii, screenadii, galalkii, nooc walba qalabka meesha yaal oo dhan ah waxaan u gelinay discount.
Qiimo dhimista shay walba aad samaysay, bal haddii aad dadka u sharax.
Shayada ugu badan aan aadka u qiimo jabinay oo waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah laptopnadoo kale. Aad baa macnaha nala weydiiya, iyo iPadyadoo kale. Markii hore qiimo ahaan waxay gadnaayeen, hadda MacBook M2gan oo kale, kombiyuutaradan hadda kan waa M2, 850 buu markii hore gadnaa, haddana wuxuu gadan yahay 790. Marka saas qiimo intaa la eg baan mid walba discount aan u sameynay.
Marka maxay tan u soo kordhinaysaa bulshadaas?
Waxay u soo kordhinaysaa in yacni ay ka faa'iidaystaan xarumaha ganacsiga elektarooniga iyo ganacsiyada noocyadooda kala duwan.
Ganacsatada idinku maxay tahay fursadda aad halkan ka aragtay?
Fursadda weyn halkan aan ka aragnaa waxay tahay barnaamijkan oo kale sanadkii mar baa la qabtaa, in dee ganacsigeena ay bulshadu meelo kala duwan ay ku gaaraan, inay nala soo xiriiraan. Halkaan oo kale waxaan ku qaybinaynay kaarar xarumaheena, yacni qofka media oo kale, bakhtiyaanasiiyo kale, barnaamijyo. Yacni halka waxaa ku duugan in qofka meel walba nagala soo xiriiri karo, WhatsAppyada, Facebookyada, TikToka, noocyo kala duwan. Marka insha Allah annaga xitaa faa'iidayna waxay tahay inay meel badan bulshada gaarto.